Weewee Cabdirasaaq Daayir, waryaahe, madaxtooyadii baa soo gashay, madaxtooyadii. Aad baan kuu salaamaya Cabdirasaaqow. Araweelo, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow xabiibtee. Salaamullah Cabdirasaaq. Maadi Axmed, salaamullah taw, salaamullah. Tu xaggaad ii dedejisay walaalo? 50kii weli maan gaarin, nimad waalan tahay. Are you crazy? Hay dedejin walaalo, 50kii waxa iiga dhiman weli 12 sano. Are you crazy? 12 sano 50kii iiga dhiman waryaa, hay dedejinin. Soomaalidu sanadkay ku dagaalan tahay. Foos, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Dalmar Cabdulaahi, soo dhawow. Cabdirasaaq Daahir, waan ku salaamayaa. Cali Shiine, waan salaamayaa. Hani Haybe, aad baan kuu salaamaya. Boqortooye, aad baan kugu taaganahay, waan ku salaamayaa. Naasir Cali walaalo, waan ku salaamaya, soo dhawow. Saciid, soo dhawow walaalo. Boqortooye waryaa, boqortooyadii caawa halkan isugu timi, boqortooyadii ummadda Soomaaliyeed baa caawa halkan isugu timi. Ina Dahabo, aad baan kuu salaamaya, soo dhawooda. Mulki, aad baan kuu salaamaya. Waryaadheen Saadiq, salaamada walaalo, aad baan kuu salaamaya. Thank you very much, Allaha ku taageero adigana, aad baad ugu mahadsan tahay. Arooskeenu waa goorma hadde? De maxaan ku aroosaan ku aroosaa ina Dahabooy sodigan maahaba hooyooyinkii Soomaaliyeed ka hadhila. Liban, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Hani Haybe, quruxdii ummadda, Hani, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Ya wahaa walaalo, dee haye, inaga daaye oo Soomaalidu da' jecelaa, Soomaalidu da' jecelaa. Inta halkaasay kugu soo qorayaan, ma 11 jir baa tahay, ma 12 jir baa tahay, ma 30 baa tahay, ma 50 baa tahay, ma 60 baa tahay, ma kan baa tahay? Waryaadhe, horta heedhe, business aan qofka ejkiisa iyo muuqaalkiisa inaan ku mashquushaan aan ahayn ma lihidin miya? Shaqo kale ma lihidin miya? Yaa haa, nin walba intuu tamarinaya isagaa og, ma fahamtay? Marka inaga daayay agekana ku khafiifteen 24-ka saakaa kusoo qoraysa, inaga daayay walaalayaalo, wax qurux badan maaha. Siibatan dumarka da-da lama weydiiyey, ceb weye. Mar haddii laydin sheego labada afka weyna kusoo celisaan, ceb weeye. Laakiin Soomaalida de waa iska waxa weeyaan yara ya. Salaan gobid Dalmar walaalo, aad baan kuu salaamaya. Bile, waan ku salaamay. Hibo Rodol, Allah boqortooyo, aad baan salaamay. War horta yaa dhawada boqortooyaa tihiin kow dheh. Waxaan boqortooyo ahayniba adduunkan korkiisa kuma noola. Qof walba oo Ilaahay naf gashaday oo adduunkan korkiisa uu kusoo daystay oo caafimaad qaba oo Ilaahay ilaashanayo oo boqortooyo sideedu taagan. Marka waxa weeyaan, yar oo weyn, saqiir oo kabiir, mid dhexe iyo mid weyn iyo mid gaboobay iyo mid yaroo imanka dhashay, qof walba waa boqortooyo Ilaahay weeyaan soo daystay. Ilaahay baa jecel qofkaa, Ilaahay baa naf gashaday, Ilaahay baa adduunka kusoo daystay, ma fahantay? Ilaahay haddaanu qofkaa rabinba, dee ber horuu mataqaanaa adduunyada ka qaban lahaayo, mababa dhasheenba, adduunka ma yimaadeen. Marka waxa weeyaan, boqortooyo Ilaahay baynu wadanahay, ma fahanteen? Ilaahay soo wada daystay baynu wadanahay dhammaanteenba. Siba dee boqortooyo muslina baynu nahay, dadka wada shahaadanaya muslimka ah baynu nahay. Ilaahay mataqaanaa iyo nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam rumeeye ee tukanaya baynu nahay, dhinac wada jeeda baynu nahay dhammaanteenba, ma fahanteen? Marka dee boqortooyinu wadanahay. Waxaa aad iyo aadaan uga xanaaqay, waan aad iyo aad uga xanaaqay walaalayaal. Waxaynu taaganahay 2020 baynu taaganahay, 2020 baynu taaganahay. Ayaa waqtigaa ayaa dhagahayga waxa kusoo dhacaya oo aan arkaya. Waxaan aad iyo aad uga xanaaqay runtii, oo aan aad iyo aad ula yaabay, aan la yaabay, oo aad baan ula yaabay. Nasab dhiman iyo nasab, nasab dhiman iyo nasab, maxay tahay waxaas? Su-aasha adinkan idin weydiinaya maanta caawa, adinkan dhex dhigayaa, waxaas maxay tahay?
Maxay tahay waxaasi? Maanta 2020 la taagan yahay adduunkii, ya, oo adduunkii technologygii wax walba lagu baranayo, oo ilmaha yare 3 jirka, ilmaha yare 4 jirka maanta he knows everything, wax walba loo fududeeyey, ya, ayaa adinkoo dad waaweyn oo intaa laaleeg intaa meel soo fadhiisataanba maanta waxaa ku sheekeynaysaan ama aa comment kusoo qorsaan, friina kusoo qorsaan, leedin waxbaa nasab dhimanayo, waxbaa laandheera iyo waxbaa caynkana. Yes, Muna. Wait, come on in. You wanna come in? Ayaa sheegaysaan. You can put in here, Muna de. Ayaa sheegaysaan. Marka waxa weeyaan runtii waa wax aad iyo aad looga xishoodo oo lala yaabo, waana wax aad iyo aad maskaxdayda markaan fakeray ee aan meel fadhiistay ee aan la yaabay, weelka waa ku salaamay, ee aan la yaabay, aad iyo aad ula yaabay, waxa weeyaan maanta ma qof weyn oo kaamila oo Ilaahay soo daystay oo 2020 jooga oo wax walba Ilaahay u sahlay, yacni oo telefoonkaasi adduunka oo dhan kaa hortaagan yahay, kaas telefoonkaasoo type garaysid wax walba ood adduunka ku helaysid, yaa, ayaa maanta intuu meel soo fadhiisto soo qoraya nasab baan hayo, adigu nasab dhiman baa tahay. Baa aad iyo aad iga yaabsan, waxaad iga yaabiye, yacni weyn bay Soomaalidu ay koraysaa, ay maskaxdani koraysaa oo aynu adduunyadii la qabsanayno, aynu adduunyadii la tallaabsanayno. Markaad leedahay qof bili-aadan oo Ilaahay abuurto kula mid ah oo sagaal ku dhashay oo caafimaad qaba oo hadduu doono kaa qurux badan, markaad adigu leedahay anaa nasaba, adiguna nasib matiid, markaad adigu leedahay macnaheedu waxa weeyaan anaa adiga kaa sarreeya, adiguna waad iga hooseysaa, macnaheedu weeyaan. Yaa, markaad leedahay aad meel lasoo fadhidid ee aad weliba ku hadlaysid, macnaha muxuu yahay? What's going on? You gonna play here? Okay. Yeah, muxuu yahay macnahaagu? Marka waxa weeyaan marka anaa darajo leh, anaa kaa sarreeya, anaa nasaba, laakiin adigu waxaa tahay zero, nothing, waxba matid miya? Masaas baa? Yaa ku abuurtay adiga? Ilaahayse kuma abuuran? Soo Ilaahay nafta kuma gelin? Soo bili-aadan ma tihid? So Ilaahay sekano sekano nafta kaagama qaadi karo? Soo Ilaahay sekano xididada jirkaaga xidid ka mida kuma xidhi karo? Soo ma ogid? Bili-aadan soo ma tihid? Haddaba maxaad ku keentay adoo caynkaas ahoo bili-aadana inaad intaad soo fadhiisatid tiraadid qof kaloo bili-aadan oo Ilaahay abuurto kula mid ah, oo haddee Ilaahay abuurto, Ilaahay naf geliyey oo kula mid ah, intaad meel soo fadhiisatid tiraadid nasab baan ahay, adiguna nasab dhiman baa tahay, inaad tiraadid, maxaad ku keentay? Yaa Soomaaliya, waxaa ka xishooda, walaalayaalow, waxaa iska waanigeliye. Oo runtii waxaa aad iyo aad disappointment aan u qaaday. Yaa, you guys let me down, wallaahi bilaahi tallah. Waxaasaa Soomaali sanadkan dee waxbaa ma taqaannaa isbedelay, laakiin waxba isma bedela weli. Waa idin sidee, saaxiibayaal? Waxaan arkay commentka meelaha lagu soo qorayo ayaan saa u fiirsaday. Saa commentka 40%, 60% waa dad caadiyaho normal ahoo commentkooda uu saafi yahay oo si wanaagsan u hadlayo oo yacnii aad aragtid. Laakiin 40% waxaad arkaysaa oo ku odhanaya anigu nasab baan ahay, laangaabka lama sheekaysto, anigu nasab baan ahay, nasab dhibanka lama sheekaysto, anigu caynkan baan ahay. Dad caynkaa u sheekeynaya ayaa jooga 40%. Weliba waxa weeyaan waa maaha dad yar, maaha dad yar weeyaan, ma odhan karno. Marka walaalayaal, horta wax nasab dhiman la yidhahdaa ma jirto, wax nasab la yidhahdaa ma jiro. Ummad baynu wadanahay wada siman, oo sidaa aan u neefsanayo Ilaahay neefta ii geliyey ayuu adigana Ilaahay nafta kuu geliyey. Ma fahante? Adduunyadan adiga darajooyin kugu taxan oo halkan lagaaga taxay oo aan arko oo Ilaahay kugu soo taxad kusoo dhalatay ma jiraan. Bini aadan baa tahay. Ilaahay salaaduu ii diray baan tukanayaa, adiguna laga yaabaa inaana tukanba. Qofkaaga kule anigu waxaan hayeen nasab baan, adigu nasiib dhiman baa tahay, laga yaabaa inaana tukanba. Marka oh my God, anaan bahalkii hawada ka saarin baan iska soo galay moogta. Aad baan uga xumahay. Iminkay soo wada garaacayaan, igu soo wada yaacayaan, bababac bababac bababac. Markaasi bahalkii inta yar ba iga jarayaan. Ilaahay yaqaano madiisa, war ha iga jaranana, anoon tuurin ba Facebooka livekii baan ilaaway. Baryaha maan soo gelin moogta. Awal shaqan ka qaban jirayoo waan tuuri jiray, kan waan sii tuuri jiray, kalaga soo garaacaya waan soo tuuri jiray, kan notificationka soo tuuray waan sii tuuri jiray, waxaasoo dhan waan sii tuuri jiray. Ma fahmaysa? Iminka Ha, Kiran, maxaad ka wadaa, Faadumay walaalo? Laakiin waan ilaa waxaan malay, laakiin hay soo garaacinin walaalayo. Ilaah idinku dhaasho, way baraya aad soo garaacinin walaalayo. Taas waa taa. Waxaan idiin sheegayaa wax nasab dhiman la yidhaahdo iyo wax nasab la yidhahdaa inaanay jirin, oo ummad aynu nahay wada siman oo Ilaahayna abuurtay, qof walba uu sagaal ku dhashay, qof walba Ilaahay ilaashanayo oo Ilaahay caafimaadka siiyey, ya addoon walba Ilaahay jecel yahay, oo addoon walba adduunyadan uu reason joogo because of Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa keenay, dee adumad keeni. Laakiin adduunkan korkiisa waxa wada joogtaan qofka haddayna wanaag, ixtiraam iyo respect inay isu muujisaan ay adduunkan wada joogtaan. Ma fahantay? Inta adduunkan korkiisa la joogo in wanaag la isdhaafsiisto oo la is ilaashado oo la is caawiyo oo niyadda la isu dhiso ayaa adduunka loo wada jooga. Laakiin adduunka looma wada joogo in la islaayo, in niyadda layska dilo, in la iscaayo, in la isdulmiyo, in la isxumeeyo. Adduunka looma wada joogo, waayo dee waxaa wax ka soo kordhayaaba iskaba yarba, adigana benefit kaaga soo kordhaya maba garanayo. Maanta o dhan qof walaalkaayo waxaad niyadda uga baastulidaynaysid, waxaad u caayaysid, waxaad u dulmiyeysid, waxaad hoos ugu dhigaysid, waxaad u leedahay nasab ma tihid, waxaad u leedahay anaa kaa sarreeya, waxaad u leedahay anaa kaa wanaagsan oo kaa fariidsan, waxaad u leedahay anaa kaa qurux badan. Maba garanayo, wax allaale wax kaaga soo kordhaya ma jirto. Waayo caawiya berri dad halkaa soo fadhidid aad tiraadid, ma taqaannaa, anaa kaa qurux badan. Inan buu ahaa fulay isoo gashay miyaha? What? Naanaagtii lahayd inan buu ahayd fulay meel la fadhiya. Naagtii kuma fahmayo walaal. Correct your Soomaali. Anoo aniguba Soomaaligaygii la liita oo Soomaaligaygii tacaala la taagan oo saa u celcelinaya, ayaad adiguna Soomaali aad iisoo qoraysaa cajaayiba. Marka correct your Soomaali. Dhibaatadan iska daayay faraha badan leh, mushkiladda faraha badan la iska daayay, dhikarka faraha badan la iska daayay, caayda faraha badan la iska daayay, xumaanta faraha badan la iska daayay, xaasidnimada faraha badan la iska daayay, dulmigan faraha badan la wadan iska daayay, because wax alaale wax faa'iido idinka soo kordhaya ma jirto. I'm telling you, wallahi wax alaale wax ka faa'iidaysaan oo faa'iide ah oo idinka soo kordhaya ma jirto. Xaqiiqatan adinkaa ku dhammaanaya, qof walbaaba isagaa hoos inside ayaad iska cunaysaa, because waxaan ogahay maanta markaad u kacdid ee aad qof bila'aadana soo caydid, ee aad qof bila'aadana soo dulamtid, ee aad qof bila'aadana soo xumaysid, markaad intaasoo dhan aad soo samaysid, ya I know inside inaad ka gubanaysid, because qof kugu dhaafayaa ma jirto. Laga yaaba anigu inaan iska kaa dhaafo nirado qofkaasi waxay Ilaahay baan ku reebay. Micnihi waxa weya markaan Ilaahay kugu reeban, Ilaahay kaaga tegey, yacni dacwad ka weyn oo ka culusay maba jirto. Qof Ilaahay lagu reebay wax weeyaan adigu ku dhamaatay, finishoodba tahayba. Ka kaasoo daba qaylinaya ee kaasoo daba caytamaya ayaaba ma taqaannaa lagu qaatay kula murmaya. Laakiin qofka intuu kaa aamuso ku yidhahdo Ilaahay baan kugu reebay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa tahay finish baa tahay, because dacwad Allaha ina abuurtay qofku hadduu kugu reebo ka culusi maba jirto horta runtii. Taa halkaas naga dhig. Talabaad baan idin sheegaya, aan doonaya inaan idin sheego, waxa weeyaan qofka biniaadanka ay markaad soo caydid eed soo xumaysid ee soo dulmidid, uu kaa daba yimaado, uu ku caayo, uu ku dulmiyo, uu ku xumeeyo, maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Nervous. Waxaad dareemaysaa xumaan, waxaad dareemaysaa waad gubanaysaa, waxaad dareemaysaa inaad isdifaacdid, waxaad dareemaysaa inaad wax celi isku difaacdid, aad qofkii ku celisid baad dareemaysaa, soo maaha? Ya marka maxaa jidhkaagii ka go'aya? Naftaadii maxaa ka go'aya? Naftaadii waxaa ka go'aya inside naftaadii waad gubanaysaa, waad ololeysaa naftaadii. Ma fahantay? You aging very quickly and waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan inside baad ka gubanaysaa. Xanuunadoo dhan baa kugu soo degdegaya. Laga yaabo so many xanuuns haddaad happy iska ahaan lahayd, ummadda Ilaahay ammaan gelin lahayd, qof peaceful aad noqon lahayd, qof walba ood aragtid wanaag aad u sheegi lahayd, wanaag uga tegi lahayd, laga yaaba waxyaabo fara badan, xanuuno fara badan oo adduunka wareegaya inaad iska difaaci lahayd, difaaca jidhkaaga uu si fiican u shaqeyn lahaa. Laakiin waxaa tahay qof werwer ku nool, waxaa tahay qof xumaan ku nool, waxaa tahay qof u diyaargaroobay inuu qof bili-aadana soo caayo, waxaa tahay qof u diyaargaroobay in caadi lagu odhanaya laba aad filanaysid, aad sugaysid, ood is leedahay dee qof wanaagsan ma tiide, qof xun baa tahay.
Dabcan waa lagaa daba imanayaa. Maxaa lagu yiri? Maxaa lagaa soo sheegay xaggan? Tolo maxaa lagu qoray? Tolo qofki maiga daba yimi? Tolo qofki inbox wax maigu soo diray? Tolo qofki may soo jawaabay? Iyo naagaha qaar baa 24-ka saac telefoonkaasa hayo, heblaayi maxay tiri? Naa maxay tiri? Naa miyay kula soo hadashay? Naa jawaabti maxay tiri? Naa maiga ka hadashay? Aniga maiga hadashay? Maxay tiri gabadhaasi ka hadashay? 24-ka saacadood naagaha telefoonka qaar saa ugu taagan 24-ka saacadood oo telefoon saa baadi goobaya, yaa oo dhagtii olosh oo quluubtii olosh oo meel walba olosh oo wax alaale waxay ku nool yihiin aanay jirin. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waxaa iska noqotaan peaceful person iska noqda. Dadka waxaa iska noqotaan, mataqaanaa, qunyar socod qodaxumo mudaalaya. Ma fahantay? Qunyar socod iska noqda. Maxaa idin diiday? Hayda Mandela, Mandela waa ku salaamay. Koobka shaaha kulban kugu salaamay Mandela, aad baan kuu salaamaya. Maxaa idin diiday markaa inaa qunyar socod iska noqotaan oo nolosha ah iska noqotaan happy person? Be happy person. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday qofka biniaadanka ee walaalkaa maanta haddaad aragtid ama aad meel kula kulantid ama uu kaa soo horbaxo, ya inaad wax wanaagsan u sheegtid, si wanaagsan uga baxdid oo aad yaa commonkan baasaa ku dagaalamaysa 24-ka sacdood iyo faraha qoraysaan iyo bogosyada balayadaa diraysaan iyo 19-kan Facebook aad samaysanaysaan iyo personal disorderkeeda ku dhacay, mushkiladeeda ku dhacday, balaayadeeda ku dhacday, waxaan ku dhacday oo dhan. Ya waa ma maqli jirta qofka cancer ba ku dhaco dhakhtarkaa la dhigay? Ma maqli jirta? Wallaahi bilaahi tallahi cancerkay ka xuntahay waxaan idin hayaa. Waa problem aada weyn, because you know what, qof wax alaale wuxuu ku geystay aanu jirin, qof aanad garanaynin, qof dunida dhinaceeda kale ka degan, qof aanad weliga yaalaha la hadal, qof aanad weliga yaalaha xitaa maqal aanad isku maqal haloo odhan ya caaysa. Daahir, Daahir baa soo galay, Daahir Cabdulla Calasow. Xalayna waa weekend hana hadidii weekend hana ya like Mandela isaga socda. Like Mandela, Mandela waxa weeyaan waa peaceful person. Mandela aragtaya waxaad arkaysaa, mataqaanaa, qabow waa kusoo gelaya qabow. Waa nin dantiisa yaqaana, jimkiisa, dantiisa, shaqadiisa, berihiisa, wixiisa, yani biyihiisa, cuntadiisa. Mandela, like Mandela noqda. Ma fahanteen? Maya, horta runtii marka laga tago kaftanka, marka laga tago realitygii runta loo tago, Miss YouTube Mandela, wallahi marka realityga loo tago waxa weeyaan, mataqaanaa, inaad aad bini-aadanka Ilaahay ammaan gelisid saad adiguna u ammaan geshid. Daahir, saad adiguna u ammaan geshid bini-aadanka Ilaahay ammaan geli, ammaan ha laga helo. Biyo biyo haa dee waxaa ku jira, waxaa ku salaamaya Mandelo, waxaa ku salaamaya Daahir, wuxuu ku leeyahay biyo biyo. Ma fahantay? Marka ammaan geliya biniaadanka Ilaahay, Ilaahay biniaadanka Ilaahay idinka ammaan helo. Waxay tahay ha dawadaan bixinay, medicationka baan bixinay Mandela. Marka biniaadanka Ilaahay idinka ammaan helo saad adiguna u ammaan heshid, saad adigu u ammaan heshid, adigana ammaan ha lagaa helo adduunyada. Ma fahantay? Haa, haddii aad qofka wax wanaagsan taraysid oo doonaysa qofka inaad caawisid, caawi. Haddii aanad caawin karaynina, just leave it alone, halkaa ka baxa. Cid alaale cid ku khasabtay ma jirto. Halkan waxaa isugu timi markii dambe nasab baan aya nasab dhiman baan. Wax alaale wax nasab dhiman la yiraahda ma jiraan, wax nasab la yirahdana ma jiraan. Ya Soomaali baynu wada nahay, isku wada mid baynu nahay, waynu isu wada eegnahay, isku dabeecad baynu nahay, isku si baynu u soconaa. Ya ummaddaa baynu nahay isku wada midkaa darajaynu ku wada fadhina. Marka wax alaale wax nasab la yirahdo, wax nasab dhiman la yirahdaa, ya meeshan kumaba qorna, maba yaalaanba Soomaali iyo Soomaali. Ya Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa abuurtay. Waa tukataa, waa tukatay. Hadduu dambe ma tukatid de, hadduu doono isagoon weliga yaalihii food dhul dhigin oon tukan oo weliga yaalihii jirkiisa saa weyse u marin ayuu ku odhanayaa nasab baan aadna, nasab dhiman baa tahay. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Ma fahantay? Waxaa timi hooyada Burco lagu soo weeraray. Heer Burco, wallaahi bilaahi tallaahi, ceeb baa idin dul saaran, korkiina saaran. Ma fahantay? Waayo hooyo dhulkeedii joogtaa ayaa dhulkeedii lagu hanjabaya oo la leeyahay annaga kaaga awood badan, adigu waxba ma tihid, waanu kugu hanjabayna, waxaan doonaan kugu samaynayna oo waxba nagama qaadi kartaan. Marka ceeb bay idinku tahay wallahi heer Burco. Haddaad doonaysaan gobonnimo inaad meel ku qorataan, heer Burcoy, maanta ayay korkiina saaran tahay. Haddaad doonaysaan inaad halkaa ku qorataan taariikh xun oo madowna, Maanta ayay agtiina taallaa. Marka labadaba haddaa kala dooranaysaan, agtiinay taallaa. Kala doorta marka labada keebaa qaadanaysaan? Ma gobonnimaa qoranaysaan oo isku garab taagaysaan hooyadaa Soomaaliyeed ee dhulkeedii iyo meeshii deganeed lagu soo weeraro loogu yimi, mise taariikhda madow baa qoranaysaan oo waxaa laleeyahay Burco waxa weeyaan waa dadka meesha lagu caburiyo, meesha lagu weeraro, meesha lagu gumaysto, meesha xumaanta iyo caabuqu taallo ayaa doonaysaan miyaa inaa qorataan? Dee adinka taana choiceka adinkaa le, laakiin anigu, to be honest with you, waxaan ka hadlaya waxa weeyaan Burco waxaa lagu ogaa sharaf, waxaa lagu ogaa karaamo, waxaa lagu ogaa Burco inay dad dhiig leeyihiin, waxaa lagu ogaa Burco inay dad karaamo leeyihiin, waxaa lagu ogaa Burco inay dad aan waxyaabaha u dulqaadanayeen oo dulmiga neceb. Marka waxaan idin leeyahay, maanta korkiina waxaa saaran yacni dhibaato aada iyo aada u weyn oo hooyo Soomaaliyeed loo geystay ayaa korkiina saaran. Sida uga isaga gilgili lahaydeen iyo saa uga bixi lahaydeen iyo saa uga soo jawaabi lahaydeen intaba agtiinay taallaa. Waxaan rajaynayaa inaad jawaab aada iyo aada u qurux badan kasoo bixisaan. Waxaan rajaynayaa in hooyada agtiina lagu dulmay aa isu taagtaan. Xamdi Kalgacal hadda idinku tiri hooyaday caawimay u baahan tahay, ha la caawiyo. Qof walba oo adduunkan korkiisa saaran oon caawimo u baahnayn ma jiro. Beritoole adigaagaa qosqoslaya ee kule maanaa wax caawiya iyo wadawarsanaya caynkaa kule ee qosqoslaya, laga yaaba beritoole adoo sagxadda yaalla oo waxba haysan inaad dee nagu soo dhex dhacdada baahatid. Marka caawimaad u baahantahay. Marka qofka bini-aadanka ahi hadduu ku yidhaahdo waan baahanahay ee caawi, digasha meesha ma taalla, qosolna meesha ma yaallo. Waxa weeyaan qofka biniaadanka ahi hadday jeebadaada wax ku jiraan ku caawin kartid, ku caawi. Haddii aanad caawin karaynina, ya afkaaga xidho, halkaa ka bax. Laakiinse digasho iyo qosol iyo caayi meesha ma taallo. Waxaan idin sheegayaa, haddaa caawinaysaan caawiya. Haddii aanaydin lacag haysanin oo aanaydin caawinaynina, cid allaale cid idin khasbaysaa ma jirto. Waayo jeebadihiina qofna intuu u dhaco kalama soo baxayo lacagtoodin kuma laha khasab ku caawiya. Tii caawinaysaa way caawisay, thank you very much. Tii aan caawinaynina, cay iyo xumaan iyo digasho iyo qosol meesha loogama baahna, because intaas midna meesha ma taalo. Meesha caawimaa taalla. Waxa lagu murmo iyo wax laga hadlo iyo wax laysku caaya meesha maba taallaba, lamaba soo dhiginba. Hooyo Soomaaliyeed baa taalo. Wax lagu yidhi hooyadana way baahan tahay, lawyer bay u baahan tahay, oo nafteeda bay u baqday, oo waxa lagu yidhi meesha deganayd baa lagugu gubayaa, sooma soo maaha? Marka waxay u baahan tahay in meeshii deganayd loo hagaajiyo. Waxay u baahan tahay in securitygeedii la sugo. Waxay u baahan tahay in lawyer loo qabto. Waxay u baahan tahay askari walba oo la kaxaysanayo wuxuu kaaga baahan yahay lacag iyo laaluush buu kaaga baahan yahay, ma fahamtay? Marka hooyo Soomaaliyeed oo lasoo ataago, meesheeda lagu yima arkaysan waxa lagu sameynayo. Haddii maanta laydinku yidhi caawin bay u baahan tahay, hala caawiyo, yaa waan qoslayaa iyo way dawarsanaysaa iyo macaynkanayso iyo inanteedaa usoo jiiday, looma baahna, looma baahna. Gardarahayd markii ugu horreysay waxa u geeyey all the way down from hooyo waddankeeda joogto oo waxa u geeyey ay u daba carareen, ay intay kamaradaha qaateen dadka ugu direen, ay lacagta ugu bixiyeen, ay yidhahdo usoo duuba. Gardaray ahayd markii ugu horreysay. Iminkana haddii laydinku yidhi hooyo caawiya, way idiin baahan tahay, macnaheedu waxa weye qofkaas wuu idiin baahan yahay, caawiya. Waayo ciisnimo ayaanu arkaa, jiidjiid iyo kafaalood iyo maxaa loo caawinayaa iyo yaa u geystay iyo waayo ma baahnaa iyo ciisnimaan u arkaa, ma fahanteen? Caawi hadday jibadda wax kugu jirto, ku caawi. Haddii aanad caawin karaynin oo aanad awoodinna, ha laga ammaan helo afkaaga iyo gacantaada iyo akhlaaq xumadaada. Dulmina looma baahna, looma baahna. War walaalo, inan baa ila ballamo igu yidhi gabadh baa sharci loo diiday, ila caawiyo. Inankii way soo garaacay, marba iga jarjaray telefoonka. Walaalo, waan kugu soo celinaya haddaad maqlaysid, waan kugu soo celinaya. Marka yaa Ilaahay yaqaan ummadiisa, subxaanaka garaacaya. Walaalo Cadnaano walaalo, live baan ku jiraa.
Halo.
Ma live baad ku jirtaa?
May, waa soo gelayaaba.
Haye, waaye, live baan ku jiraa, waan ka baxayaa 5 minutes sii kabacdi waan kuusoo gelaya.
Okay, waay.
Haye, waay walaalo.
Nambarka waan kusoo diray.
Haye, waan helay, waan helay. Haye. Ha, gabadh baa la caawinayay, gabadh baa loo diiday carruurteedii, iyadii basbaradii loo diiday, sharciga loo diiday. Marka gabadha wax aqoon uma leh, laakiin waxa la yidhi gabadhu waxay U shaqayn jirtay Aljazeera iyo maxay tahay TV-yada Carabta. Marka iyada iyo caruurteedii ayaa wadanka waxayna difaaci jirtay, waxay ahayd Soomaali iyo qadiyadda Soomaaliyeed ay Carabta ka difaaci jirtay. Marka gabadhii baa wadankii tagtay iyada iyo caruurteedii. Dabeetana wadankii caruurteedii ayaa waxaa loo diiday Soomaaliga, sharciga Soomaaliga waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi caruurtaada ma siinayno baasaboorka Soomaaliga because nin ajaanaba ayaa carruurta kaga dhalay waa lagu yidhi. Ma fahamta? Marka gabadhaas ayaa loo hadlayay, loo dacwoonayay. Dee inkasta gabadh ay halgamaa ahayd, ummadda Soomaaliyeed u halgamaysay, ummadda Soomaaliyeed u hadlaysay, ummadda Soomaaliyeed Carabta ka dhicinaysay, bahadilka iyo xumaanta iyo caayda idinku wadaanba gabadh ay ahayd idinka dhicinaysa oo barihii bulshada u fadhida ay ahayd. Maanta iyada iyo carruurteediiba hadda waddankii tageen oo iyada baasaboor Soomaaliya haysato, in carruurteedii baasaboorkii loo diido, lagu yaraado carruurta baasaboorka lama siinayo because carruurtaadu maaha Soomaali oo nin waxaa kaa dhalay ajaanib. Runtii dee waxay ila tahay wax aad iyo aad u khaldan because hooyadii baaba Soomaaliya, hooyadii baaba Soomaali sidata. Hadda markaa lagu diidayaaba, reasonka lagu diiday ma garanayoba ya. Reasonka lagu diido maba garanayaba. Marka gabadhaas laga hadlayo doonaya inaan mataqaana yar caawiyo u galo. Anyway, ha waa qaladkaasi, waa qalad. Anyway, taas waa taa arrinta caawimada ka hadlaya. Caawiya qofka haddaad caawin kartaan. Haddii aanan caawin karaynin, jabada aanad waxba ku hayninna, walaalo, afkaaga iyo caayadaada iyo dulmigaaga inta waxa laga amaan helo, because qofka ama hoo baa lagu yidhahdaa. Haddii aanad hoo odhan karaynin, jabadaada wax uga saarto qofka siin karaynin, ya in laga amaan helo weeyaan. Dee dabeetana afkaagii iyo gacantaadii aan qofka dulmin, intaa in laga amaan helo weeyaan. That's it. Qofka ammaan siiya haddana waxba ku caawinayn, waxba aana taraynin, ammaan qofkaa kaa helo. Intaasaan mataqaanaaye, taasna waa taasoo intaasaan uga baxaya. Inanta Xamdi Galgacal ee baraha bulshada lagu jijiidanayo ee 15-ka islaamood ay isugu tageen ee ay mataqaanaa herraha kaga yimaadeen, aad baan uga xumahay runtii. Horta Xamdi waxay ahayd gabadh qadiyadu dagaalantay ahayd. Baraha bulshada markay soo geliseen iyadoo qadiyadu dagaalamaysa ayay baraha bulshada soo gashay. Aad baan ugu taageeray because waxaan aad iyo aad u jeclaa, maxay tahay, oo aan aad iyo aad u jeclaa weliba inaan mataqaanaa in fara badan kala qayb qaato inaan joojiyo waxaa nasab dhiban baa tahay iyo nasab baan ahay iyo anaa kaa sarreeya adaa iga hooseeyay inaan joojiyo ayaan rabay. Idil Barkhad Cumar, Idil baa soo gashay. Waryaal, isu taaga Idil. Idil Faadumo Jaacad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Idil isu taaga, Idil isu taaga, Idil baa soo gashay. Ayaan doonayay inaan mataqaanaa aan joojino in dadka hoos loo dhigo, lagu yirahdo adiguna nasab dhiban baa tahay, ana nasab baanahay. Saan idinku sheegay markii ugu horreysaan programka bilaabayba ama barnaamijka aan bilaabayba ama aan the lifeka bilaabayba. Marka inantaasi Xamdi waxaas ay u doodaysay oo baraha bulshada usoo gashay. Runtii aad iyo aad baan ugu raacsiisnaa, waan isku garab taagay. Soomaali oo boqolaal kun oo sano dadkaa dulmaysay oo dadkaa caayaysay oo dadkaa kulahayd nasab ma tiid oo dadkaa kulahayd midgaan baa tahay oo dadkaa kulahayd anaa kaa sarreeya oo dadkaa kulahayd adigu waxba ma tiid oo lagu tumanayay ya ayaan mataqaana aad iyo aad uga xumaaday because dadka biniaadanka sidaan sheegayba dadku way siman yihiin, wax alaale waxaa isdheryihin ma jirto. Kanaa nasabaya, anaa laandheera iyo adigu laangaa baa tahay, runtii wax agteeda ka shaqeeya maaha. Marka Xamdi 100% arrintaa way isku garab taagay. How many, imisa kumanaan kun oo sano ayaa dadkaa la dulmayay oo dadkaa la caayayay oo dadkaa yacni la hoosaysiinayay oo wixii lagu sameynayay dad taariikhda Soomaaliya ay ku qoran tahayoo maanta caawa waxaan halkan adinka idinkaga dhaadhicinaya ma jirto. Ilmaha yar ee 10 jirka ee Soomaaliga ay ka dhaadhacsan tahay wax dad lagu samayn jiray, ummaddaa lagu sameynaya runtii. Marka Xamdi markay baraha bulshada soo gashay ee qadiyadeedii ka hadashay, waxaa jira dad fara badan oo mangaaba sida dadkan maanta hadlaya, meelahan ka hadlaya, kule nasab dhiman baa tahay, anna nasab baan oo kale ayaa soo galay. Markaasbaa waxay ku sameeyeen mataqaanaa comparing bay ku sameeyeen say inay inanta ataagaan, inanta caayaan ya. Marka qofka bini'aadanka hadduu flip sameeyey, waxay samaysay waxa weeyaan qofkii dhammaan qadiyadda u socday ee doonayay in mataqaanaa loo garaabo, ee doonayay in loo soo fadhiisto, ee doonayay in mataqaanaa yani sympathy la siiyo, ayaa waxay dareentay in iyadii attack lagu hayo oo iyadii la caayayo oo iyadii lasoo weerarayay dareentay.
Kabacdi hadday Soomaalidii ay dib u soo cayday oo ay dib ugu soo jawaabtay oo qabiiladii Soomaalida dib u cayday, runtii anu wax alaale xumaanan u arkaa ma jirto. Ha caydo, ha caydo, anu waanba ku raacsiisnaaba every qabiil Soomaali inay caydo oo halkaa usoo fadhiisato dhulka la dhacdo. Runtii aad baan ugu raacsiisnaa, waayo iyagaba how many years, how many years baa iyagaba dhulka lala dhacayo, la caayayo, xumaan lagu hayo. Idinma aragtaan miya? Idinma muuqata miya? Ma labada cisho ee keliya ee inantaa yar idin soo fadhiisatay ee idin cayday ayaa idin damqo, idin muuqda, Soomaaliya? Markaasaa weliba leedihiin annagaa maxay tahay nasaba, iyaguna waa midgo. Adinkaa midga ah oo iyagaa nasaba, waayo dadka kumanaan kun oo sano u dulqaatay caydiina iyo xumaantiina iyo waxaa ku samaynayseen ayaa inan yar oo keliya oo baraha bulshada soo gashay oo laba cisho laba qabiil cayday ayaa u adkaysan weydin ka wada gubanaysaan miya dhammaantiinba? Oo leedin qabiil hebel baa cayday. Mid nin walbo xiiqsan wuxuu la cararaya wax weeyaan qabiil hebel bay maalin cayday. So what hadday cayday? How many years, how many years ayaa baalaha ka rifaysan oo caayayseen oo dhulka hoostiisa ku jiday? Idinma muuqato miya? Ma aragtaan miya? Runtii anigu aad iyo aad baan ugu raacay Xamda. Ha caydo, qabiil walba dhulka hala dhacdo. Imika leeda waan joojiyey qabiilada waan caaya, waliba waxaan leeyahay anigu waxbaa joojina, sii wad oo cay baan ku leeyahay. Ma fahantay? Because iyagaba how many years, how many years ba iyagaba sida cagta hoosteeda loogu hayo, la xumeynayo, xumaan, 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 xumaan. Yaa u dulqaadan lahaa? Ma u dulqaadan lahayd adigu? 2 cisho keliya u dulqaadan kari weydeen oo gubanaysaan. Ha caydo, anigu waan ku raacsiisna runtii. Yacni ha ku nafisto, waa qof bilcaadana, qof walba, naf walba naftaada laga soo qaada, waa qof bilcaadana. Ha ku nafista daa, ha caydo, waxay doonta ha ku samaysa daa. Ilahow qabiil kayga ha soo gasho, kaan anugu ahay ha soo gasho, ha caydo, baalaha ka rafto, uma jawaabayo de. Waxaan ugu jawaabayn baan ogahay, waxaan ugu jawaabayn baan ogahay, because waxaan ogahay dadkan inta dulmi lagu hayay ee la xumeynayay ayaan ogahay. Marka inay damaqdo maaha de 2 cisho oo gabadhi soo hadal qaatay ama cayday inay idamaqdo maaha. Waa inaan eego qofkan maxaa gubay, maxaa ka keenay, muxuu hadalkan meesha ku keenay, waa inaan eego. Ma fahantay? Adinkana waxaa laidin baahan yahay inaad fahantaan maxaa ka keenay, maxaa xumaanta ka keenay, maxaa gubay, maxaa inoo cayday, inaa eegtaan weeyaan. Maxaa inaa eegtaan hebel bay cayday. Maxaa la wada xiiqsantiin, la yaacaysaan? Rag fara badan waxaan arko xiiqsanoo yaacayo, caytamaya oo kule qabiiladay caayi jirta, qabiilada caayi jirta. So what? How many years ood madaxa kaga taagnayd ood gumaysanaysa aad kulaada xomatiid? Hadday caydo waayo way caayaysaa, baalahay ka rifaysaa, waxay doontay ku samaynaysaa, because adinkuba teelo uma idin dhigan. Ma fahantay? Xamdi anigu mar walba waan saborsanaa, waray qabi caydo, waray ku rafato iyo wanaan caayinba, anugu tii mar walba garab taagnaa Xamdi saboorgalinaysa baan ahaa. Ma fahantay? Waxaa timi islaamahan yaacaya baraha bulshada ee wada indhahala ee breeg u wada go'ay ee dadka caayaya. Iyagu reason alaala iyo reason ay ku socdaan iyo reason ay dadka ku dulmiyaan iyo reason ay dadka ku caayaan iyo reason loogu garaabo meesha ma taalaba. Oy qofna waa loo garaaba, qofna looma garaabo. Xamdi waa loo garaabaya. Xamdi dhinaca gaadhiga ha u kaxayso, dhinacaana gaadhiga ha u kaxayso, cid alaale ciday doonto ha duqayso, cid alaale ciday doonto ha caydo, waa loo garaabaya iyada, waa loo garaabaya. Laakiin yaa u garaabaya islaamahan wada indhahala ee yaacaya ee kabahala ee meeshii soo galee rafa? Yaa u garaabaya? Ma u garaabaysaan? Anugu ma garaabayo, ma garaabayo. Marka hadday Xamdi iska celisay oo ay Xamdi islaamahan meel isu soo taagtay ya oo ay Xamdi iyo noqotay 10 islaamada ay noqotay ya, waxaan leeyahay Soomaaliya, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, indhahana furta. Waxa weeyaan inantan waa la dulmiyaa, dulmigii weligood yaalahoodba lagu hayay ummadda ayaa lagu hayaa. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa maskaxda iyo caqliga furataan oo waxan iyo hayweygana saaranta ay kasoo degtaan. Waayo waxaa leedihin qof walba heerkaygu bucaay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, qof walba, qof walba oo Xamdi caayaya wax kale uma caayaya, wuxuu caayaya because of qabiilkiisii taabata. Soo maa? Soo maha? Qof walba oo Xamdi cadaawadu hayo caayaya, wuxuu caayaya wax kale maaha, qabiilkayga taabata. Saasaa u qabiil jeceshin miya? In love waa qabiil ku tihin, soo maa? Waa qabiil jeceshiin. Haddaba waxaan sheegayaa, qabiilkiina saa u jeceshihiin ayaa iyaguna qabiilkooda ay saa u jecel yihiin, oo intaas oo kumanaan kun oo sanno yaa ayaa xumaantaa iyo caydaa ku haysin. Markaa garaaba, qofku inuu garaabo weeyaan, waa inaa garaawdaan. Garaaba oo ka hadha inanta yar oo ammaan siiya. Waxay doonta ha caydo, waxay doonta ha dulmido, ciil bay qabtaa, ha ciil baxdo. Adinkuna yatay caqliga dib isugu celiya, walaalayaal.
Xalaal waxay idinka qaadaysaa ma jirto. Inay 2 cisho intii Facebook soo fadhiisatay idin cayda, maxay idinka qaadaysaa? Xalaal aniga waxay iga qaadaysaa ma jirto. Ba aniga hay soo fadhiisata caawa iyo beri baa hay caydo, balaa iga rabta Xamdi. I know, I don't care about it. Wax xalaal waxay iga qaadaysaa ma jirto, ma fahantay? Marka inanta yara caynka ahayd ee saa u ciilanayd ee saa loo eryanayay ee aa ku wada goobateen, mar kaliya saa ugu wada goobateen dhammaantiinba, ayaa iminkana ilaa iyo hooyadeed u dhaafteen, ilaa iyo Burco intaa yaacdeen baa ilaa iyo hooyadeed u dhaafteen. Markaasaa hooyada soo jijiidatay, markaasa taan kamaradan ka duubaynaaye kaalaya daawada islaantan qaawan. Maxaa laga daawanaya? Waa hooyo Soomaaliyeed. Tell me, maxaad hooyo Soomaaliyeed oo derbo ku fadhido, madaxeedii feedan, madaxeedii qaawan yahay, sawirro intaad kusoo qaatay, video soo duubatay, baraha bulshada u dhigtaad leedahay daawada hilarious? Bal hooyada daawada, maxaa laga daawadaa? Maxaa laga daawadaa? Isheg interestka aniga igu jira ee adiga kugu jira ee laga daawanaya maxay tahay? Hooyo Soomaaliyeed waa la wada garanaya. Hooyo Soomaaliyeed waxay tahay maxaa laga daawanaya? Isheeg, isheeg. Haddaba waxaan idin leeyahay kuwii lacagta diray iyo kuwii u tagay kasoo duubay iyo kuwa Burco jooga ee sheekada og ee ag fadhiya ee daawanaya, intiinuba same boat baa saarantihin, same boat baa saarantihin. Laakiinse walaale, waxaan leeyahay damiirku ha shaqeeyo, dib isugu noqdaan idin leeyahay. Kuwa horta diray lacagta iyo kuwa lacagta qaatay iyo kuwa soo duubay, horta kuwaas iyagu waaba gooni, halkaa iska dhig. Dadba maaha, bini aadamnimada ayay kaba dheeryihiinba, maaha dad bini aadan lagu tirinaya maaha, halkaa iska dhigo. Dadka maqlay ee Burco jooga, ilaa maanta social media lagu wada jira, wax alaala inoo kala qarsooni ma jiro, wax alaala inoo kala qarsooni ma jiro. Social media lagu jiraa. Caawa waxaan halkaa ka sameeyo, Burco ka jooga iyo ka Gaashaamo jooga iyo ka Xamar jooga, caawa halkaasay ka daawanayaan, way wada ogyihiin dhammaantood. Wax alaala inoo kala qarsooni ma jira. Burcana waxa yaalan u yaala social media. Burcada miyaan oolin awal oo miyaan telefoon haysan, internet miyaan oolin? Wuu yaalaa, waa la daawada wax walba. Burco way haysataa. Marka waxaan leeyahay Burcoy, intaad daawateen oo dhegaysateen oo maqasheen, ya inaad maqaxyaha shaaha ku cabtaan oo farfadhiisataan oo dulmiga daawataan, waxay idin tahay damiir xumo ayay idin tahay. Adduunyadana taariikh mar baa la qortaa. Taariikhda qoranaysaan maanta waa taariikh aad iyo aad u xun oo aad u madow weeyaan. Mafahantay in family dhexdiina jooga oo dhexdiina degan, hooyo Soomaaliyeed oo dhexdiina joogto, dhexdiina degan, in dhexdiina lagu cunsuriyeedayo, dhexdiina lagu jijiito, dhexdiina lagu dilo, oo fiideo lagaga dubto, oo loo awood sheegto, oo la yidhahdo anaa kaaga awood roon, meesha aad daawataan oo meesha u fadhidaan, runtii waa wax aad iyo aad looga xun yahay. Marka taariikhda hadda qoranaysaan, taariikh xun oo madow qorta. Haddaad doonaysaan inaad gobonnimadiina muujisaanna, dee gobonnimadiina muujiya, ilaa taariikhdu marbay qoran tahay. Taariikhdan maanta idin qormaysa ama waa taariikh wanaagsan ama waa taariikh waxa weeyaan dee madow. Marka hadday qorto taariikhdiina, wax kaloo aan idinada ma garanayo, si kale oo aan idinku sheego ma garanayo. Laakiinse maanta hawl aad iyo aad u culus ayaa korkiina saaran. Hawshaas ay isaga qaadaan adinka idla jirtaa, adinka idla jirtaa. Ama aamusoo daawada, ama dee kaca oo muujiya oo isgarab taaga hooyada Soomaaliya, oo tusa inaan korkiina cidna lagu dulmiyin ama hoostiina cidna lagu dulmiyin. Tusa, muujiya. Taas waa taa. Ta lacagta miya? Lacagta loo ururinaya miya? Inta gacanta adag ee xaasidiinta ah ee waxba bixin, gacmaha alla gooye. Ya waxa weeyaan inta caysanta, waxa weeyaan inta marka la yidhahdo qof baa la caawinaya, maxaa loo caawinaya? Ma u baahnee, maxaa loo caawinaya? Halkuu joogaa? May dawarsanaysaa? Acuudu billah, adduunyada waan ka yaaba, dawarsi baa yimi, caynka baa lasoo dhigtay. Ayaa adduunyadan qof allaali qof aan baahnayn ma jiro. Adduunyada qof walba oo adduunka korkiisa saaran uu baahan yahay. Maalin baad baahan. Hadday maanta jabadaadu qoyan tahay, ya maalin ayaa ka hor iman aad baahan tahay. Marka waxa weye qofka bini'aadanka ah baahida jees jees ma gasho, qosolna ma gasho, in laysku digtana ma gasho. Waxa weeyaan qofku hadduu ku waan baahanahay ee soo caawi, inaad caawisid weeyaan, oo aanay ahayn oon waxba haynin afkaaga iyo gacantaada ha laga amaan helo, iska leave it, u duceeya, iska dhafte. Waxba ma hayside, waxaad bixisidba ma hayside, maxaad ugu bedeli marka? Macay iyo wuu dawarsanayaa iyo qosol iyo jeesjees baad ugu bedelaysaa marka miyaa? Ku yarmood meesha iskaga baxa. Waxba ha bixinin, waxba ha ku caawinin, laakiin ha laga amaan helo, farahaaga iyo afkaaga iskaga baxa meesha. Taasina waa taa. Inamada Soomaaliyeed caytamaya, meesha ka caytamaya, Ee lahaa maxay tahay lama caawinayo iyo lacag lama siin, cidna may khasbin. Cid allaale cid idin khasabtay ma jirto. Cid jabadiina gasho idinku tiri khasab baa kusoo bixinaysaana ma jirto. Yaa bini-aadanka Ilaahayna ka Ilaahay naxariista geliyey ee doonaya hooyada inuu caawiyo, adigu iskama hortaagi kartid. Kan adigu waxaad ka talin kartaad ka hadli kartaa waxa adiga jeebadaada ku jiraad ka hadli kartaa, taada ka hadal. Hadday aan adigu taada ka gubanaysa doonayn inaad bixisid, yaa dee qof kale jeebadiisa kama talin kartid, kamana hadli kartid. Waa la caawinaya, waa la caawinaya. Qof allaali qofkii doonaya inuu caawino wuu caawinaya, indhahaaga shan uu caawinaya, iskama hortaagi kartid. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sometimes naftaada waxbaa loola hadhaa, naftaada sometimes waxbaa loola hadhaa. Meel aan caybo oolin oo caawima taallo inaad cay la timaadid ood ku caytantid, runtii horta waxay ka mid tahay nasabdhibanka aad sheegaysid, mid ka mida bay ka mid tahay. Ma fahanta? Because yuyutan iyo cay meesha lamaba keenin. Waxa lagu hooyo Soomaalida waa lagu caawinaya, haddaad caawin karta caawi, haddii aanad caawin karaynina de maxaaba keenay cay iyo yuutan meesha? Maxaa keenay? Ma sheegi kartaa maxaa keenay? Mud ka bax, quyaro dhalatay iska mood ama isdhaafiba, inaad xitaa read garaysid, inaad xitaa taabatid, inaad xitaa sii daadaawatid uma baahnid. Sambita haddaan u haynin, naxariis u haynin, caawimo u haynin, just iskaga baxa, iskaga tag. Yaa taasina waa taa. Ta Xamdi baa timi. Xamdi saan ku sheegay, mar walbaan waan garab taagana, mar walba kor iyo hoosba Xamdi waan garab taagana. Qabiiladay caydaa waa gabadh xunoo dadka cayda ha caydo, waxalaala waxay doontaa cayd, ha ku ciil baxdo. Anaa iminka le Xamdiay soo cay oo cay oo haddana ugu celi oo haddana ugu bis oo haddana ugu celi. Waay kumanaan kunan sana iyagoo la caayay oo la ciilayay. Waaba igu muuqataa aniga labada cisho iyo saddexda cisho ay live soo gasho Facebook ka cayday, maxay igu muuqataa aniga? Waay maxay kugu muuqataa? Marka anu waxaan ku leeyahay Xamdi oon haddana ugu celinaya, yaa Xamdi soo cay oo u soo gal oo haddana mar labaad soo cay oo cid allaale ciidaa duntid, saa intaad ugu rafatid, saa intaad ugu rafatid cay oo waxaad duntid samee baan ku leeyahay. Saasaan haddana idinku leeyahay, waan ku garab taaganahay Xamdi, waan ku garab taaganahay Xamdi, waan ku caawinayaa Xamdi, waan soo boorgaraynayaa. Ma fahanteen? Mar dambena comment aniga iguma soo qori kartaan halkaa. Waabad naagta u saboorgaranaysa dadka cayda. Wow, haddaa ma adinkaa dadka qur-aan u dhiga? Adigu dadka maxaa u dhigtaan? Qur-aan baa u dhigtaan? Muwaacdi baa u dhigtaan? Maxaa u dhigtaan dadka? Nasab dhiman baa tahay, midgaan baa tahay, waad hoosaysaa, caynkan baa tahay, laysuma kaa quurayo, saan baa tahay. Markaa leedahay walaal, ma ammaan baa afkaaga kasoo baxaysa oo cid baad ammaanaysa miya? Hallo, dad baad nolosha ku gubteen, kabriidiya gaas intaa ku qabateen ayaa hul nolosha dadka ku gubteen. Because of what? Because of waa nasab, ma waa nasab dhimane, maxay tahay inaga qabto guba aad gubteen? Why? Why? Marka waxaan leeyahay is ururiya, dibna isugu noqda baan leeyahay. Mar dambena yaan idin arkaan isu qoraya maxaa Xamdi dad baa caydaay uu saborgaranaysa. Ha cayda Xamdi dadka, ha caydo, waxay doontaa ha ku samayso, dhinac allaaliy dhinacay doonto ha ugu socoto, dhinac allaaliy dhinacay doonto ha ugu socoto. Yaa telefoon ma qabanayo walaal, inankii bay sugaya, wallaahi aan u tegayaa, telefoon ma qabanayee. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, ummadda intaan jecelahay aad baan idin salaamayaa. Waan idin jeedaa dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mandela aad baan kuu salaamayaa, Fuusiya aad baan kuu salaamayaa, Idil Barkhad waan ku salaamayaa 100%. Dhammaantiin oo isku wada duuban, Asmaa aad baan kuu salaamaya wala macaan, dhammaantiinba oo isku wada duuban kor iyo hoos war waan idin salaamaya. Telefoon baa laigu soo celinaya maanta, codkaan xeli moogta. Allo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Kaltuuna, iska walaal.
Aad baan kuu salaamaya walaalo, 100%. Awiye.
Soo maaha.
Waa ku fiicanay walaalo, 100% aad iyo aad. Telefoonka dhowr jeer baad igu soo celcelisa, lambarkaagaan arkay moogtahay.
Wallahi lambarkaaga saan u raadinay, horta waan ku soo helay.
Thank you.
Waxaan doonayaa WhatsAppkaan kaala soo hadlay xataa. Waxaan kuri maad arag. Waxaan ku nahay waxaan ahay maadartiidinta ku raadinaya. Goorma si khaasa ila soo hadlaysaa?
Hadda markaan saa uga baxo walaal, inan baan barnaamij la gelayaa. Markaan saa uga baxo barnaamijka in kala dhameeyo kabacdi baan kula soo hadlayaa inaad iro macaan.
Hay, haye inaadeer qaali, hay, hay, hay baash. Wakaade taasina khasaare kama joogo mugta inan baan ka eegaa ka in adeertay. Khasaare kama joogo inan adeertaa ka kaada yaa. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin bacdi, aad baan idin wada salaamaya walaalo. Ummadda inta ciilan aad baan u salaamayaa, inta wanaagsan aad baan u salaamayaa, inta ciilku ku raagay Allah idinka soo saaraan leeyahay ciilka, inta farxadda qabta farxaddiina Allah idinku wadan leeyahay. Yaa, waan idin salaamaya dhammaantiin, khayr fara badan baan idin rajaynayaa. Dee inankii baa isugaya, ballan baan qaaday, ballanta inaan ka baxo ma fiicna. Marka dee waa inooyi mar kale iyo Ilaahay markuu inagu kulmiyo hawada ayaynu wada hadlaynaa, soo maha? Yaa, thank you walaalo. Noolaada dhammaantiinba, noolaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan dhammaantiinba wada salaamaya. Noolaada, farxad ku noolaada meel kastay marbaa joogtaanba. Respectiga, ixtiraamka, naxariista kiiga koowaad ka dhigta ee nolosha. Yaa, kiiga koowaad ee nolosha ka dhigta. Haddaa kiiga koowaad ee nolosha ka dhigan weydaan intaa alla. Madiina Saciid beexee ku jirta meesha. Madiina, aad baan kuu salaamaya xubbe, waa ku salaamaya Madiina. Kiiga koowaad ee nolosha waxaa ka dhigataan ixtiraamka, respectiga, naxariista, hadalka wanaagsan. Intaa haddaa wallahi ka dhigataan, nolosha wax idinka xumaanaya ma jirto. Weligaana warwar kuma noolaanaysa, you gonna be happy. Qof xun haddaa taho, balaayo oo evil ah oo dadka soo caayo, dadka soo xumeeyo, balaayo oo evil haddaa tirahdo, warwarun baad ku noolaa noloshaada, waad warwari un. Yaa, wallahi inaan habeenkii seexanaynin because evil baa tahay, qof evil oo xun oo aad iyo aad u xun. Warwar 24 saa warwaraysa un, talo maxaa kugu dhacay kara, talo qof halkaa kaaga soo baxi kara, talo qofkaas muxuu kugu sameeyey. Waay walaalayaal isu dhibaysaan? Dhibaata adduunka baa isgelisiin. Ka baxa nolosha dhibaatada ka baxaa, dad wanaagsan noqda. Dee habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Khayr baan idin rajeynaya dhammaantiinba. Ya,